Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran janaalka Canshuur Official. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, soo dhawaaw, gambaleelka furo, subscribe dhac ku sii, anigana mahadsanida ku leenahay. Haddii asxaabta hore iila joogta aad tahane, haddama adaab lagu faraabo. Waxaa waaye asxaabaan isla shaqeyno, dhareer wadaag nahay, maasha Allah, sirta isku qarsanna waaye, maasha Allah. Aad iyo aada idinkaga mahad celiyaa sida janaalka ugu xirantihiin. Ayaanta sida ayaamahan oo aragtiin oo janaalkeena kor ugu socdo, hawada isku sii shareeraayo, yaa mahad celiskaas yaa iskale? Ininkaa iskale. Maasha Allah, aad iyo aad idinkaga mahad celiyaa. Asxaabta, waxaa idii hayaa maantay program gabdhihii walaalaheen ahay oo ilmaha ka ambadeen ama ay ka dhumeen. Ayaamahan ilmahooda lagu wareero waa ogtihiin. Alxamdulilah, shukru lilah, hadda ilmihii waa la helay, xaaladda okay mareysaa. Ya marka weli gabdhihii laakiin waxaa ku socdo dacwadii iyo waxyaabihii iyo dabagalka iyo ciddaan sameeyeen weli wuu socdaa. Sida aa ugu soo gurmateen, aa ugu soo duceyseen, alxamdulilah. Marka gabdhihii gabar kamida ayaa maanta qadka soo gelinaa, ayaan la hadlaa insha Allah. Marka soo dhawaada sida maarkino sheekada mareyso iyo gabdhihii, gabdho masaakinya ilmahooda agooman yihiin. Midda kale ay waxaa kore ninkeeda nin iska xanuunsan oo yahay, ilmaheeda iyada u xamaalo jirtay. Ayaamihii waxaa kore dabkooda xoogaay oo damay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo beledkan ayaa isku howleen in xataa waxa kore loo kaco, loo gurmado. Alxamdulilah, wax badanaa u qabsoomay. Ininkana wixii soo kaalmay karo ama garab sii karo waa idinla baahan. Still baahida way jirtaa. Marka annaga inaan maaragtay dabkeena iska shidano, gurigeena birimii sugan tii teersa a keensano, iyakana ay baahan yihiin, waa laga qurux badan yahay. Marka gabadhana ayaan qadka soo geli doonaa, bal insha Allah waxay dhehayso iyo sida uu yahay, bal isla socod wanaagsan insha Allah. Hadda ayaan wacaa taleefankooda, bal ila dhegso. Khadiijaa la dhahaa gabadha halka cunug dhashay ayaan raqam ka hayaa. Marka waxaan dhahay bulshada Soomaaliyeed oo kusoo dhaweysay oo garab micnaha kula damqadeen xanuunka, waxaan rabaa xoogaa warbixin inaad siisid. Marka insha Allah ay tiri, iidan waa iga ogolaatay. Marka taleefankeeda wacaynaa, daawasho wacan insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo war Khadiija cadee, see tahay?
Wallah, maasha Allah, alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Wallah, xaaladda alxamdulilah, maasha Allah, la kacban.
Qadka YouTube-ka ayaa toos ugu jirtaa. Maanta waa ogtahay ilmaa naga ambadeen, annaga dhanay naga wada dhumeen, adig kaligaa kaama dhumin. Xanuunka waa kula dareenay. Marka asxaabta YouTube-kaygana aad iyo aaday kugu soo duceeyeen, aad iyo aaday kaalin kaala qaateen, kuula murgoodeen. Kusoo dhawaaw YouTube-ka Canshuur Official.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waa salaamaya asxaabta Canshuur YouTube-keeda ku xiran, maasha Allah.
Saxda. Soo dhawaaw.
Saa noogu soo wada waa mahadsan tihiin, 1001 jiraad idinka mahadcelinaynaa, ducadiina Allah noo aqbalay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa
Alxamdulilah. Maantay alxamdulilah, horta Ilaahay maaragta waa naga soo mootiyey wixii dhibahay. Ilmihii waa naga ambadeen, haddana waa la helay. Bal xaal intuu maraa ilmihii, bal maxaa laga sheegay xaaladda ay ku ambadeen, intay ka baxeen, soo xaal ahaayba? Khadiijo, nooga waran.
Wallaahi bilaahi, xaaladda anaka aniga gabadhaas ilmahayna subaxdii noogu dambeysay tugtuglaha naga hadlay. Hadda marka ugu dambeysay waa marba af noogula hadlay, alxamdulilah. Maadaama hadda ilmahayna ayagoo nabad qabo, caafimaad qabo, maasha Allah. Haddana qadiyadu way socotaa oo weli may xirmin.
Bal intee markii ay ilmahaas ambadeen, intee lagu sheegay? Ma ninkaasaa ku shaqo yeeshay, ma ilmaha kaligooda ilmanimo qaaday, see wax noqota?
Wallaahi horta ninka ilmaha asagaa ku logle, markii hore asagaa qaaday oo meelay garan jiyey. Markay aqoon waayeen isku Ayakana waa intay guriga raadinayaan horey u habaabeen.
Haa, maana hadda asaga wax dhiba hu gaarsiiye ma lahan. Aniga hadda bulshadan u sheegaa horta, ani waa ogahay, laakiin wax markaas oo asaga wax gaarsiiyey ma jirin.
Maya, wax oo dhibaato uu gaarsiiyey malaayikoo caafimaad qabay soo noqday.
Okay. Maadaama hadda weli war suuqa socdo oo weli ay dacwadii socoto, ka waran?
Walaa weli duca way socotaa dacwadii, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa baryaha soo socdo inay dhammaanto ay soo afkunto.
Haa, oo wax dhiba Ilaahay naguma gaarsiiye. Hadda ilmaha caafimaadkooda ka waran?
Wallahi maasha Allah, ilmaha caafimaadkooda way fiican yihiin. Tigtoo dhakhaatiir aan u geyna, way nabad qabaan. Maasha Allah, wax dhibaataa laguma soo sheegin.
Haa, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Asxaabteyda maxaa leedahay oo kaala qayb qaadatay gabdhaha waxaa kuri dartaa u ooyeen oo ilmahaas dhumeen dartood u ooyeen oo maaragtay xaaladda waxaa kuri kula dareemeen gabdhaha qaarkood oo habeenkaas seexanaa jiraan, maxaa leedahay asxaabteyda?
Wallahi asxaabtaada waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tihiin, saa noola gubatiin, dad walaalaha inaad tahay aad tihiin gabdho Soomaaliyeed, hooyooyina. Idinkana Ilaahay awlaadda ha idin xafido. Horta anigu waxaan ahay hooyo ilmaheeda u shaqaysato oo nin xanuunsan.
Wallaahi waa asxaabta qaarkood waa ka warqabaan. Maxaa adiga xaaladaada ka waran, maxaa ka shaqaysaa, maxaa qabataa adig?
Wallahi aniga waxaan qabtaa, waxaan ka shaqeeyaa qadaamo. Haddana labadii maalin oo ilmaha aan raadinayna qadaamadii waan fasaxayo. Yacni qof hooyo ilmo ka maqan yihiin 2 maalin 2 habeen ka maqnaayeen, kolley qadaamo kama bixi karto.
Masaakiin. Ilmaha kalena inay agoomo yihiin aa laygu sheegay.
Haa, shanta cunug oo kale waa yatiim, hooyadoodna way xanuunsan tahay, ayadana sokor iyo dhiig kar ay qabtaa. Ayadana waa anigoo kale ay iska qadaamaysanaysa.
Adiga wadaadkaada soo maxaa ku dhacay?
Wallaahi wadaadkayga asagoo yar Soomaali xabad kula dhacday, waa nin labada lugood naafa ka ah.
Laa ilaaha illa Allah. Haye.
Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa janaalka ku xiran walba wuxuu nooga roon yahay inay nagu soo garab taagaan.
Haa, asxaabteyda horta dad fiican oo muxtarama meeshan ku xiran. Insha Allah taleefankaadana meeshaana ku qoraa. Qofti Ilaahay dartiis wax u sadaqaysayso oo ilmahaas waxaa kuri aabahood xanuunsan yahay wax ku sadaqaysayso iyo ilmaha agoomanka kii wax ku sadaqaysayo labadaba, insha Allah nambarkaada meeshaan ku qoraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajeeyaa maaragtay dhibka idii gaaray inuu Ilaahay idii celinin, Ilaahayna hoostiina hodan idinkaga qodo. Halo, halo. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay maaragtay qadkaa ka xumaaday, inay isxumaysay, inay qadka ka xumaaday, ma kala ogi. Marka walaalahay Soomaaliyeed waa u maqlaysiin, gabadhaas waa dad iska danyar waaye, dadkaas ilmahaas ka ambadeen. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragtay ugu soo waxeynayay oo maaragtay ugu soo halrarayay Soomaali inay wax ogaadaan. Marka qof la arko inaa birimiisugun titers iska cunno, ilmaha qaarkoodna ay maaragtay ay qadsan yihiin, wallaahi waa wax noola camal weydi doono. Waxaa idinka codsahaa gabadhan nambarkeeda halkan ayaa idiin soo saaraa. Maanta anaa raadshay, maalin dhexdaasna waa u tagay iyadoo isku buuqsan oo xaalad adag ku jirto. Guriga ay ku nool yihiin, wallaahi guri ilmo ku hooyi kara xataa ma aha, waa guri cariiri ah, waa guri yariis ah, tabarta waxaa koray jajaba intuu tabartiisa jajabi karo. Marka Soomaali Maxamed, ilmahaas qoftii inay ka qayb qaadato ama dhar iidaad u gado ama wax qutulyoona ee usoo dirta ay rabto, nambarka gabartan abaayo intaa soo saaraa, nambarkeeda kala xiriira, la hadla, Khadiija la dhahaa, nambarkaas kala xiriira. Marka aad iyo aad aga xumahay inaa anaka maaragtay oo dabkeena shidan yahay, dab islaameedna uu dansan yahay, taas waa la iska camal weydi doonaa. Abaayaasha muxtaramka oo janaalkan ku xiran oo jecel inay wax sadaqaystaan, dadkaas ha la xiriiraano. Waxaa kaloo idiin sheegi karaa anigaa waxa kure anaa isku dhex yaaca rabo, wallaahi bilaah. Marka aad iyo aad waa idinkaga mahad celiyaa gabdhaha badan oo ila soo xiriiray oo maaragtay igu xiran oo Ka war haayeen ilmahaas maalintii dhumeen ilaa iyo hadda. Dad badan oo reer America igu xiran, reer Ingiriisa igu xiran, reer Swedena igu xiran, reer Norwayna igu xiran, reer Holna igu xiran, dad badana igu xiran oo meel kasta iga dayaan, ilaa Muqdisho, ilaa maaragtay adduunka daafiisa. Fadlan, fadlan, qofti wax inay sadaqaysato rabto oo Ilaahay dartiisa wax ula baxda rabto, channelka nambarkan halkaana soo saaraa, insha Allah ha ka maqnaanin inaad ka qayb qaadataa, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Videoga intaas ayaan kusoo gabagabeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmat.